Musharaxa golaha wakiilada ee gobolka Sanaag ee astaantiisu tahay cagaf-cagafta kana sharaxan xisbiga mucaaradka ee Wadani waa Cabdikariin Meecaad Xuseen iyo musharaxa isku sidka yihiin ee doorashada golaha deegaanka ee degmada Ceerigaabo Yaasiin Xasan Cabdi oo nambarkiisa codeyntu yahay 313 ayaa saaka wacdaalaan hore loo arag ka dhigay fagaaraha beerta xorriyadda ee magaalada Ceerigaabo, iyadoo maanta uu ahayd maalintii ugu horreysay ee ololaha doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha wakiilada ee deegaanka. Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa kumanaan iyo malaayiin ka tirsan taageerayaasha labadani murashax waxay ku dabaaldegayeen wadooyinka waaweyn ee magaalada Ceerigaabo, iyagoona ku dhawaaqayay halkudhigyo ay ka mid ahaayeen "Codkeenu waa madaniga iyo macalinka." Waxaana taageerayaasha labadani murashax oo ay gelbinayaan kumanaan ka tirsan taageerayaashoodu ay ku wareejiyeen wadooyinka waaweyn ee magaalada Ceerigaabo, iyagoona ugu dambeyntii labada murashaxe lagu naanayso madaniga iyo macalinku ay taageerayaashooda kala shaaheen maqaayadda Xeela. Waxaana fagaaraha beerta xorriyadda ee magaalada Ceerigaabo taageerayaashooda kala hadlay labada murashax waa Cabdikariin Miicaad Xuseen oo u sharaxan doorashada golaha wakiilada ee gobolka Sanaag astaantiisuna tahay cagaf-cagafta iyo Yaasiin Xasan Cabdi oo u sharaxan doorashada golaha deegaanka ee degmada Ceerigaabo. Waxayna halkaasi taageerayaashooda ka weydiisteen inay codadkooda siiyaan 31-ka bisha Meey. Cadnaan Cabdirashiid Cali, telefishinka caalamiga ee Kalsan TV.